Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, walaashin Isma Channel oo idinle gacan furan kusoo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waynu kala baadnay baryaha channelkii, waan kudhi waan ka maqnaa, hadda waan kusoo laabtay. Insha Allah waxyaalo badan oo idinka faa'iideyn jira oo idinka faa'iideynayaa. Alaabtan arkaysaan timahan loogu talagalay, maasha Allah, waxay ka dhigtaa timo furfuran oo qurux badan oo shacni leh ayay ka dhigtaa haddaad marsato. Intan waxaan ugu talagalay inaan u mariyo inan yaraan dhalay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Jilciso uma baahnid, wax kale uma baahnid, madoobayso uma baahnid. Haddaad mariso intan timahaaga, maasha Allah bay ka dhigaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada channelka. Dadku cusub tahay subscribe noo saar, haddaad nala joogtid nala sii joog, share-ta iyo like-tana waa dhankiina. Insha Allah wax kastoo ii faa'iido leh aan ka faa'iiday waan idiin soo gelinayaa. Soona dhawaadaan idin leeyahay. Saad aragtaanba halkan waxaa ii yaala laba midh oo afakaadha ah ayaa halkan ii yaala. Hadda tanaan kala jarayaa, waad aragtaa, taasaan kala jarayaa. Waxaan ka dhex saarayaa, maxaan ku dhahdaa, tii dhexe. Marka halkaa yar bay ku yeelatay in yar madow ah, waad aragtaa. Inta yar waan iska jaraynaa. Afakaadhadu iyadu waa iska yeelataa madowga, marka inta yar dhib male, waan iska jarnay. Waad aragtaa, maasha Allah. Afakaadhadan iyo waxyaalo kale aan ku dari doonaba waad arki doontaa. Aad bay timaha maasha Allah uga dhigtaa. Waxaan ku halkaasaynu kusoo shiidan doonaa labada midhba. Alaabta anigu waan u boga wallaahi, maasha Allah. Timaha shacni bay u yeeshaa, dhaldhalaal bay ka dhigtaa, maasha Allah. Timo jilicsan oo khataray noqdaan, fahmaysaan? Waa nafaqadani, waa nafaqo aada iyo aada u cajiiba. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo sii share gareeya muuqaalka. Sad aragtaanba tii labaad ayaa insha Allah iyadana halkaa ku ridi doonaa. Wax weeyaan afakaadhada markay bislaato aad bay u fiican tahay. Afakaadhada adag iska ilaaliya, afakaadhada bislaatay soo qaata. Haddii madowga yar iska yeelato waa la iska gooyaa, dhib ma laha. Marka halkaasaan kusoo ridayaa. Taa kalena waad aragtaan, maasha Allah. Afakaadhadan nafaqadan aad iyo aad baad uga faa'iidi doontaa. Aniga ayaa huba, aniga ayaa ii shaqaysay. Marka insha Allah adiguna samir yeelo, marso, waad arki doontaa isbedelka kugu dhaca. Diirka yar dhib ma laha, hadhow maan insha Allah ka qaadi doonaa. Hadda waxaan kusoo dari doonaa, saad aragtaanba, saas ayaan kusoo dariday. Marka waan ku dhameynaya inta yar hadhayna midhka gama tegay diirka, ma garateen? Hadda waxaan kusoo darayaa xabad beeda ayaan kusoo darayaa, iyada oon la kala tuurin biyaheedii, inteedii oo dhan waan kusoo wada daray, ma garat? Waxaan ku daray saliiddaas saytuun weeyaan, qiyaastuu 2 malqacadood meelahaas oo saliida baan ku daray. Maasha Allah, timaha way furfurtaa markaad alaabta saliidda ku darto. Waa saliid saytuun ayaan ku daray. Hadda waa isku soo shiidnay saliid saytuunkii iyo xabadii beedkii iyo afakaadhadii. Saas ayay noogu diyaar tahay, maasha Allah. Halkaas ayay noogu soo ridi doonaa. Aragta, wax biyo ana kuma daraysid. Afakaadhada iyadaa jilicsanayd bes. Labadii malqacadood saliidan waan kusoo darnay, saad aragteenba, iyo beedkii, intaasaa ku filan. Wax biyo ama taabsiinaysid, ma garateen? Kadibna wataad halkaas noogu diyaartay, maasha Allah. Inanteedan marinayba halkan hoos joogtaa, waad aragtaa, midhka kama tegaayo. Nafaqadan waxay ka haddana waxaan ku la cuni lahaa, waan cuni lahaa, laakiin saliid baa ku jirta, maasha Allah. Waad aragtaa, iyo beed qaydhina ku jira, lama cuni karo. Waad aragtaa, maasha Allah. Taas waxaan ku halkaas aynu kusoo shubanay. Waad aragtaa say smooth u tahay, smooth. Haddaad weegiiba hal mar aad ka marsato, weegiiba hal mar aad ka marsato, maasha Allah, timahaaga adiga ayaa u bogi doona. Nafaqo kaa dhiman wallaahi ma jirto haddaad intaa marsato. Amba ubadkaaga u mar, amba adiguba marso. Waad aragtaa smooth u tahay, ee jileeca u tahay, ee maasha Allahga u tahay. Waad aragtaan nafaqooyinka waxyaalaheena dabiiciga ah aada iyo aad ayay timaha ugu fiican yihiin uguna roon yihiin. Waxyaalahan la isku dardaray aynaan garanin wax laga sameeyey timaha way gooyaan, sida jilcisada oo kale. Haddaad timaha ku celceliso way gooyaan. Haddaad jilciso marso lafteeda waa inaad nafaqo la daba taagnaata, haddii kale timuhu way kaa daadanayaan, gebigooguba dhulka ayay kaa tegayaan. Nafaqadan isla ogow baan ku leeyahay, weegii hal mar marso. Nafaqooyin badan oo maasha Allah iyagana aan ka faa'iiday, insha Allah waan idiin soo wadaa. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta waa dhankiina. Wixii ra'yana insha Allah commentiga lagula soo wadaaga, isoona dhaweeya.
Insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta wax kastoo ii faa'iido leh oo ii shaqeeyey. Aniga waad igu ogeydeen awalba inaan idiin soo gelin jiray, haddana halkii ayaan kasii wadi doonaa, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta muuqaalkan, u share gareeya hooyooyin badan amba walaalooyin badan oo jecel inay timahoogu shacni amba dhaldhalaal ay u yeeshaan. U share gareeya dhammaantiinba. Khayr baan idin leeyahay, khayr baan idin rajeynayaa. Channelka subscribe ka ilaawina. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, welcome baan ku leenahay. Waxaan idiin soo wadaa oo kale faceka, kareemyada faceka ugu wacan, waxaan ku maskiyada faceka la mariyo, maasha Allah, kuwa jirka la mariyo, intaaba waan idiin soo wadaa. Waxaan leeyahay sad iila socotaan channelka subscribe gareeya, soona dhaweeya, ma fahantay? Oo like share tana tahay iga xastina. Intaasna waan idinka ogahay, asxaab aada u fiican baa tihiin dhammaantiin. Khayr baan idin rajeynaya, sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.